Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdigan ka socday dalka Jarmalka, gaar ahaana bangiga ledhaa KfW, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga hadlay sidii uu wafdigani kaalin weyn uga qaadan lahaa xidhiirka iyo cilaaqaadka Somaliland iyo dalka Jarmalka, loona dardargelin lahaa mashaariicaha horumarneed ee uu Jarmalku ka wada Somaliland, gaar ahaana bangigani, kuwaasoo mashaariicahaasi ay ka mid ahaayeen biyogelinta, horumarinta beeraha, ilaalinta iyo koruqaadista nadaafadda caasimadda Hargeysa, iyo weliba fayadhowrka arrimaha deegaanka iyo qodobo kale oo muhiima. Shirkaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa kaloo diiradda lagu saaray muddadii uu socday faa'iidada ay mashaariicahani u leeyihiin Somaliland, gaar ahaana biyaha oo bulshada Somaliland ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana biyo ku filan ay shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen. Mashruucan biyaha ee uu wado bangigan magaciisa loo soo gaabiyo KfW ayaa la rajeynayaa inuu si rasmiya u bilaamo sanadkan gudihiisa, waxaana qayb ka ah wasaaradaha maaliyadda, biyaha, deegaanka, beeraha, qorsheynta iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.